Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, qarannimadeennu ha waarto, qarankeennu ha jiro. Dowladda Itoobiyana waan uga mahad celinaynaa ictiraafka ay Somaliland siisay. Ilaahay baa mahad leh, nabadqab iyo caafimaad halkan isugu keenay, innagoo xusayna 33 guuradii ka soo wareegtay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad gaara u naqayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha badan ee ay u soo qabanqaabisay xafladdan iyo intii la shaqaysayba. Waxaan iyadana mahad gaara siinayaa dowladda Itoobiya iyo magaalada Addis Ababa iyo shaqaalaha kala qayb qaatay inay xafladdani maanta halkan ka dhacdo. Waxaa kaloo aynu la wadaagaynaa farxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa ku nool daafaha adduunka ee meel kasta kala jooga. Waxaynu soo marnay marxalado fara badan uu dalkani soo maray oo kala duwan oo uu ka soo gudbay, oo ay nabaddiisa iyo nolosha maanta ay haystaanba ay soo gaadhsiiyeen dhaqankeenna, siyaasigeenna, haweenkeenna, dhallinyaradeenna oo iskaashanaysaa inay maanta soo gaadho dalku halkaa maanta uu marayo. Hadday yihiin muxaafid iyo hadday yihiin mucaaridba, waxa ay ka siman yihiin qarannimada iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo mid halkaa ka sii anba qaada oo horumar waarta gaadha. Waxaanu soo dhoweynay haddaanu nahay odayaasha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu garab taagnayn, hoostana ka xariiqnay heshiiskay wadagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay taasi keenaysaa iskaashiga labada dal dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo walaaltinimadii ka dhexaysay ilaa iyo intii aynu ka soo doognay dagaaladii ka dhacay waddankeena 88-kii, taasoo ay ku qaabileen dadkeenna iyo dalkeennaba gacmo furan. Waxaan xusayaa in shacbiga Somaliland aanay ku noolayn Somaliland oo keliya ee ay ku nool yihiin Itoobiya, oo ay yihiin dad laba kaadh leh oo Etoobiyaanna ah, Somaliland darisna. Waxa aynu hoosta ka xariiqaynaa maanta Itoobiya inay yihiin walaalaheen ictiraaf ina siiyey, iyana waxay inooga baahdaan gacmo furan baan ku soo dhaweynaa inaanu siino, diyaarna way u yihiin shacabkayagu. Itoobiya waa dal walaalahayaa, waa dadkii hablahayaga iyo haweenkayaga iyo carruurtayaguba iyadoo afka lagu sito biyaha iyo baadkaba ku siiyey qaxoontiyadii Dulcad, Xarshin, Daroor, Rabaso iyo Harta Sheekha. Deegaanadaasi waa deegaano ay degan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaan xusayaa oo aan rumaynayaa oon xaqiijinayaa inay labada dal yihiin laba dal oo ummadda ka soo jeedaa jinsigooda horena ay uu ahaa, sidii wasiirkii iga horreeyey sheegay, dad meel ka soo wada jeeda, Geeska Afrikana ku wada nool, dhul ka wada dhexeeyo, dadnimo ka wada dhexayso, dhaqaala ka wada dhexeeyo. Waxaynu ka shaqayn doonnaa oon ku boorinayaa shacbigeenna Somaliland inay fududeeyaan isu socodka gaadiidka, isu socodka baayac mushtarka. Dowladda Itoobiyana iyana sidaas leeg baanu ka codsanaynaa iyana inay fududayso wixii xaggeeda ku xidhan. Dhowaan waxaynu rajaynaynaa saxiixii halkan lagu seexay sanadkan aynu maanta ku jirno oo sanadada kale ka duwan, January 1deedii inuu dhammaystirmo inta aan sanadku dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa horumar, waxaynu rajaynaynaa halkay maanta uu dalku taagan yahay inuu ka sii gudbo. Waxaynu rajaynaynaa nabadda iyo wanaagga aynu ku nool nahay inaynu doorashooyinka soo socdana ku gaadhno innagoo gacmaha isku haysanna. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, qarannimadeennu ha waarto, qarankeennu ha jiro.
Dowladda Itoobiyana waan uga mahad celinaynaa ictiraafka ay Somaliland siisay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.